Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada warka aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a urur islaamiha oo cusub oo looga dhawaaqay dalka Itoobiya iyo xogihii ugu dambeeyey. Xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaan iyadana warbixin idinka haynaa. Madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee maamulka Tigreega oo codsaday in xilka uu iska casilo. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo shuruud adag ku xirtay inay wadahadal la gasho Puntland iyo Jubbaland. Waryihii caanka Larry King oo geeriyooday iyo sababta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Haatanna u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha Janaayo sanadka 2021-ka. Aynu ku bilowno Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen oo booqasho ku tagay xero qaxootiga Matakel ka yimid ay ku sugan yihiin ayaa sheegay in la dejiyey qaab dhismeed lagu dhisayo maleeshiya laga xulayo isla barakacayaasha. Demeke Mekonnen ayaa waxa uu sheegay in barakacayaasha marka ciidan laga dhigo ay sahli doonto in ay ka gaashaantaan weerarada lagu hayay. Maleeshiyadan ayaa Matakel lagu celin doonaa. Sidoo kale waxa uu xusay ra-iisul wasaare ku-xigeenku in laga shaqayn doono sidii nabadeyn iyo weliba isku soo dhowaansho looga dhex abuuri lahaa bulshada. Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda, ayaa xilli hore bulshada gobolkaasi ugu baaqay inay ishubeeyaan oo ay isdifaacaan. Arrintan oo hadalhayn badan abuurtay ayay dad badani xilligaasi ku tilmaameen hurin colaadeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la isweydiinayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta maleeshiya ciil iyo caloolxumo huwan oo la hubeeyey marka ay Matakel ku noqdaan. Ma noqon karaan kuwo nabadayn iyo weliba waanwaan dhaliya, mise waxa ay noqon doonaan kuwo aarsada oo colaada dab ku sii shida? Gobolka Matakel ayaa marar badan lagu beegsaday dad ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada, waxaana lagu laayay tiro badan oo Axmaaraah, taas oo keentay in qaar badan oo ka mid ahaa dadkii ka soo jeeday qowmiyadda Axmaarada ee gobolkaasi ku noolaa inay kasoo cararaan. Goor sii horreysay waxaa gobolkaasi booqday wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana la sameeyey guddi hoos imaanaya ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo ka shaqeynaya sidii loo dhammayn lahaa colaadda gobolkaasi kusoo noqnoqotay, dadka badanna galaafatay. Madaxweynaha ku-meelgaarhka ah ee maamulka Tigreega ayaa codsaday in uu iscasilo, sida ay sheegayaan wararka ka imanaya gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega. Ila ka tirsan xisbiga PP ayaa sheegay in madaxweynaha ku-meelgaarhka ah ee deegaanka Tigreega Mulu Nega uu soo gudbiyey warqadda iscasilaadiisa. Waxaa la sheegayaa sababta uu isku casilaya inay tahay xaaladda shacabka Tigreega ay ku sugan yihiin oo aada u xanuun badan. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in iscasilaadiisa ay ka mid tahay maamulkiisa oo aan lahayn awood fulineed, korkana laga haysto, isagoo awoodi waayey in maamulkiisa uu hoos u dhaadhiciyo. Madaxweynaha ku-meelgaarhka ah ee maamulka Tigreega Mulu Nega ayaa warqadiisa iscasilaada usoo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Tan iyo intii dagaalada ay ka bilowdeen ismaamulka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, waxaa soo baxayay warar dhiila xambaarsan oo ku aadan xaaladda bini-aadanimo ee dadka gobolkaasi ay wajahayaan, iyada oo qaar badan oo ka mid ahaa hay-adaha gargaarka ay sheegeen in weli ay xadidan tahay dhaqdhaqaaqa gobolkaasi iyo weliba dadka baahan in la gaarsiiyo gargaar. Warar cusub oo ka soo baxaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in urur hubaysan oo la baxay Islamic State Center laga aasaasay dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno ka mid ah ururkan oo xidhiidh la leh Al-Shabaab, waa siday hadalka u dhigtay. Maxamed Rashaad oo ka mid ahaa macalimiinta ururkan ayaa warbaahinta Oramada ee OBN u sheegay in ururkooda uu la dhacsan yahay fikradda Daacish. Xeer ahaan iyo fikir ahaanba iyaga ayaanu la midnahay, ayuu yidhi. Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyay inay tababaro siisay ururkan, waxaana jira taageero dhaqaale oo dibadda ay ka helaan, sida wararku ay sheegayaan. Ujeeddada ururkan oo laga aasaasay gobolka Baale ee Oromiya ayaa lagu sheegay inay rabaan in talada dalka ay xoog ku marorsadaan ama ay ku qabsadaan. Waxa ay dadka ku dhiirigelinayaan in la diido canshuurta dowladda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Xubnaha ururka waxa ay isticmaalayaan magacyo Carbeed, ayay tidhi dowladda Itoobiya. Dad ka soo baxsaday oo hadda ku jira gacanta dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in la baray sida qoriga loo rido. Dowladda ayaa soo bandhigtay hub iyo weliba dad ka soo baxsaday ururkan, sida ay sheegtay. Gobolka Oramada ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhaqdhaqaaqayay jabhadda hubaysan ee OLF.
Taas oo weeraro ka fulisay qeybo ka mid ahaa ismaamulka Oromiya. Ururkan cusub ee la magac baxay Islamic State Center ayaa noqonaya xaalad cabsi oo kale oo kusoo biirtay gudaha ismaamulka Oromiya iyo culays soo wajahay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo markii horeba maamulkiisa uu la daala dhacayay khilaafyo iyo dagaallo isbiirsaday oo ka jira gudaha Itoobiya. Waxaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshada lagu baahinaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xanuun la soo darsay, halka dad kalena ay sheegayeen in Abiy Axmed uu ka mukhuurtay xaaladaha cakiran ee dalka Itoobiya ka jira. Kuwo kale waxa ay sheegeen in uu si xeeladaysan warbaahinta uga gaabsaday. Labadii maalmood ee u dambeysay waxaa soo badanayay dadka shakiga gelinaya xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba, warsaaka lagu daabacay bogga rasmiga ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxba kama jiraan lagu tilmaamay wararka baraha bulshada dhex socda ee sheegaya in uu xanuunsanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qoraalka lasoo dhigay bogga rasmiga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan u sheegaynaa bulshada in ay ka fajignaadaan wararka beentaha ee lagu faafiyey baraha bulshada ee ka hadlaya in ra-iisul wasaaraha uu xanuunsan yahay." Laakiin qoraalka laftiisa ayaa shaki abuuraya, maadaama aysan jirin wax faahfaahin aha oo intaasi dheer, lamana sheegin xaaladda dhabtaha ee ra-iisul wasaaraha, sida ay wax u jiraan, waxaa keenay shakiga xanuunka ra-iisul wasaaraha iyo halka ra-iisul wasaaruhu uu ku dambeeyey. Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay shuruud ku xirayso in ay ku dhawaaqdo shir la isugu yimaado oo xal loogu raadinayo ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda ay ku adkaysanayso in Puntland iyo Jubbaland ay marka hore ku dhawaaqaan guddiyada doorashada ee ay diidan yihiin si wadahadal loo furo. Labadan maamul ayaan weli magacaabin guddiyada doorashada heer gobol. Waxay sidoo kale diideen in ay Muqdisho usoo diraan guddiyada doorashada heer federaal oo ay horey u magacaabeen, kadib markii ay ku eedeeyeen dowladda federaalka in ay guddiyada heer federaal ka soo buuxisay saraakiil sirdoon ahaa. Shuruudda cusub ee dowladda ayaa imanaysa iyadoo lagu wado in madaxda maamul goboleedyada ay shir isugu yimaadaan. Hase yeeshee, waxaa suuragal ahaa in go-aanka dowladda uu shirkaasi baajiyo, maadaama inta aan la gaarin ay dowladda istaagtay mowqif adag. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxtooyada ay diyaar u tahay in xubnaha cabashada laga qabo ay ka saarto guddiga lagu muransan yahay ee doorashada, haddii Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabaan guddiyada, iyada oo labadan maamulna ay ku adkaysanayaan in marka hore xubnaha dooda laga qaba laga saaro guddiyada. Arrintan kale ee muranka uu ka taagan yahay oo ah ciidanka dowladda ee jooga Gado, waxaa xog lagu helayaa in Madaxweyne Farmaajo uusan marnaba aqbali doonin in uu yeelo shuruudda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ee ah in ciidanka laga saaro Gado. Dhammaan caqabadahan ayaa ka dhigaya in xalka ugu dambeeya uu ku jiro gacanta beesha caalamka, ayna saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya sugayaan amar uga yimaada halkaasi laguna kala saaro. Larry King, waryihii caanka ah ee u dhashay dalka Maraykanka, ayaa ku geeriyooday isla Maraykanka isagoo da-diisu ay tahay 87 sano. Larry ayaa ku geeriyooday gobolka Los Angeles, waxaana sida ay xaqiijisay shirkadda Ora Media uu ka mid ahaa aasaasayaasheeda uu ku geeriyooday isbitaalka Cedars Sinai Medical Center. Muddo 60 sano ah ayuu ku jiray mixnada saxaafadda, 25 sano oo ka mid ahna wuxuu u shaqaynaya warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka, halkaasi oo uu ku qaban jiray barnaamijyo isaga loogu magacdaray. Intii uu saxaafadda ku jiray, Larry King wuxuu waraystay shakhsiyaad caan aha sida hogaamiyaal siyaasadeed, jilayaal iyo weliba ciyaartooy caan ka aha dunida. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa kusoo waramaysa in Larry la dhigay isbitaal kadib markii uu ku dhacay fayraska safmarka ah. Larry ayaa la sheegay in sanadihii dambe uu xanuunsanaa, marna laga qabtay wadnaha. Larry King ayaa caan noqday toddobaatameeyadii, xilligaasi oo uu kusoo caanbaxay barnaamijkii la odhan jiray The Larry King Show. Sanadihii 1985-tii ilaa 2010-kii wuxuu barnaamij daadihiye ka ahaa telefishinka CNN, waxaana 20-kii sana ee lasoo dhaafay uu maqaalo ku qori jiray wargeyse uu ka mid yahay USA Today. Sanadihii dambe waxaa Larry uu barnaamijyo isaga loogu magac diray uu ka qaban jiray telefishinno uu ka mid yahay RT oo ah warbaahin ay leedahay dowladda Ruushka.